Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo shaaciyey in la dhaawacay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere, mucaaradka dowladda oo gebigood taageeray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland iyo dowladda oo aan weli war ka soo saarin, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka hadlay xildhibaanada cusub ee Jubbaland lagaga dhawaaqay, iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashada Jubbaland, siday Al-Shabaab ku dhex gasho uguna dhex shaqayso dowladda federaalka oo la ogaaday, iyo Cabdiraxmaan Ciro si kale u fasiray kulankii dhexmaray Muuse Biixi iyo wasiirada dowladda federaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kuna wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyey in la dhaawacay afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal saacado qaatay oo daraad ka dhacay deegaanka Shaam oo hoostaga degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ururka 66aad, hurintii saddexaad ee qaabilsan saanka iyo gaafureega, islamarkaana u tababaran sida kumaandooska Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Militariga dowladda waxay sheegeen in ugu yaraan 17 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgalka, islamarkaana ay ku dhaawacmeen xubno uu ka mid yahay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab. Warka dhaawaca Cali Dheere ayaa waxaa shaaciyey idaacadda ciidamada qalabka sida ee SNA Radio. Idaacadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawaca Cali Dheere uu yahay mid culus, islamarkaana lagu hayo deegaan hoos yimaada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ciidamada qalabka sida ee dhaawaca Cali Dheere. Sidoo kale Al-Shabaab ayaana weli wax warar ka soo saarin arrintan. Sida wararku ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ka war helay dagaal xoog leh oo loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayagoo gelbinaya kolonyo gaadiida uu la socday afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab ciidamada dowladda aysan ku ogeyn deegaanka oo loo galay waddo ku taalla halkaas. Xisbiyada ugu sareeya ee mucaaradka dalkana waxay ka hadleen xildhibaanada cusub ee Jubbaland. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa taageeray xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo shalay la dhaariyay, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeedyo kala duwan. Xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir iyo midka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa dhammaantood taageeray xildhibaanada ay dhaariyeen guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga Xasan Sheekh ee UPD waxaa lagu yidhi: Xisbiga Midowga Nabadii Horumarka UPD waxa uu hambalyeynayaa xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee la dhaariyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbalandna lagu dhaariyey. Tallaabadaas oo eed mid horey loogu qaaday, islamarkaana bilow u ah in doorashada hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland ay waqtigooda ku qabsoonto. Sidoo kale waxa uu xisbiga UPD bogaadinayaa hawsha ballaaran ilaa iyo haatan ay qabteen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay ugu dhaweeyeen jadwalkii ugu horreeyay oo adeegsadeen tilmaameyna geedi socodka doorashada hay-adaha dastuuriga ee Jubbaland. Xisbiga UPD oo cuskanaya qodobka 120aad ee dastuurka dalka oo qeexaya in dhismaha golayaasha sharci dejinta iyo fulinta dowlad goboleedyada ay yihiin awood u gaar ah dowlad goboleedka, laguna nidaamiyo si waafaqsan dastuurka maamul goboleedyada. Waxaa madaxda dowladda ilaamaha amniga ugu baaqaynaa inay dhowraan dastuurka dalka, kana dhigtoodaan faragelin toos ah iyo mid dadban intaba, taasoo horseedi karta xasilooni darro ka dhacda deegaanadaas oo fursad siisa kooxaha argixisada, ayaa lagu yidhi waraaqada kasoo baxday xisbiga UPD. Waraaqad kale oo ina kasoo baxday Himilo Qaran waxaa lagu yidhi: xisbiga uu hogaamiyo ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu yidhi: xisbiga Himilo Qaran wuxuu soo dhaweynayaa liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee uu ku dhawaaqay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland taariikhdu markay ahayd 12-ka bish sideedaad sanada 2019. Xisbiga waxa uu bogaadinayaa shaqada ay qabteen guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, iyadoo xisbigu uu ku baaqayo in doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha loo qabto si hufan oo nabadgelya. Xisbiga ayaa dowladda federaalka ugu baaqay in haddii aysan waxba kusoo kordhin karin habsami u socodka doorashooyinka ka socda Jubbaland, inaysan carqaladeen kana fogaato wax kasta oo shacabka reer Jubbaland u horseedi kara dhibaato iyo burbur, iyadoo laga fikirayo dana gaar ah oo aan u adeegeen bulshada ku dhaqan Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu shacabkii mas-uuliyiinta Jubbaland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonidii amniga Jubbaland, meelna ugu soo wada jeestaan wax kasta oo bulshada reer Jubbaland u horseedi kara dhibaato iyo dhiig la daadiyo.
Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ina waraaqad ka soo baxday waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ku aadan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Xisbiga Wadajir waxa uu hambalyeynayaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland ee xilkooda loo dhaariyey. Xisbigana waxa uu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka siday ugu dhowr adeegeen kamare dhalinta howlaha doorashooyinka. Xisbiga waxa uu cambaareynayaa ficilada hoggaanka sare ee dowladda federaalka ay ku dooneyso in xasilooni darro looga abuuro Jubbaland, waxaana ugu digeena ayaa lagu yidhi madaxda dowladda inay ka waantoobaan isku dayga lagu carqaladeynayo doorashooyinka Jubbaland, ayagoo abuuraya hanaan doorasho oo dooc faruur ah kaasoo horseedaya iska horkeen iyo xasilooni darri. Waxa uu xisbiga xasuusinayaa dowladda federaalka inay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xasiloonida iyo wadajirka Jubbaland si fursad loogu helo la dagaalanka kooxaha argixisada iyo dhamaystirka howlaha qabyada oo ah qaranka ayaa lagu yidhi. Axmed Madoobe ayaa shalay kol hore waxa uu hambalyo u diray xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo badi dadka ay ku eedeynayaan in isagaba uu soo xushay. Madaxweynuhu waxaa xubnaha cusub ee ka mid noqday baarlamaanka labaad ee Jubbaland uu u rajeeyay in Rabbigu la garab galo mas'uuliyadda culus ee dadka reer Jubbaland ay u dhiibteen, taasoo ah ammaano culus oo ilaalin iyo ku adeegid mudan. Dhammaan shacabka reer Jubbaland ayuu Axmed Madoobe ugu baaqay inay garab istaagaan mid ka mid ah hay'adahooda dowliga oo noqonaysa markii labaad oo dib loo dhiso, taasoo waddada u xaaraysa qeybaha ka dhiman oo ku jirto doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Axmed Madoobe waxa uu intaas ku daray in ammaanka iyo midnimada la adkeeyo iyo shacabka reer Jubbaland inay wadajir kaga gudbaan maalmaha doorashooyinka, taasoo raad qurux badan u noqonaysa dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Jubbaland, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xubnaha musharaxiinta kuwa taageersan iyo guud ahaanba shacabka qaarkood ay ku eedeynayaan in xubnaha uu soo xulay ay isagu taageero u yihiin, sidoo kalena dad uu isaga soo magacowday uu hambalyeynayo. Waraaqada Axmed Madoobe markay kasoo baxday kadib waxaa baraha bulshada qabsaday eedeymo kala duwan oo loo jeedinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Axmed waxaa lagu eedeeyey in xubnaha xildhibaanada uu ka dhiga qaarkood ay ahaayeen askar iyo kuwa isagaba sakuurad qaas u ahaa, sidoo kalena imaamkii masjidka madaxtooyada ayaa ka mid ahaa xubnaha xildhibaanada noqday ee dadka aada ula fajaceen. Maamulka Puntland ayaa ah maamulkii ugu horreeyey ee taageeray xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xukuumadda Puntland waxay u hambalyeysay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee lagu dhaariyey Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu bogaadiyey hanaanka ay ku socoto doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana Puntland ay rajo wanaagsan ka muujisay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo sida loo qorsheeyo oo faragelin la'aan ah. Waxaa kaloo maamulka Puntland ee guddiga doorashooyinka Jubbaland ku dhiirigelisay in doorashada ay u qabtaan si daahfurnaan ah, iyadoo shacabkii dowladda Jubbaland ay ku ammaantay sida isku duubnida leh ay ugu gudbeen marxaladda doorashooyinka, ayagoo guul u rajeeyey. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Kismaayo maanta markaynu eegnana, magaalada Kismaayo waxaa xalay ka bilowday ololaha doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ee shalay la dhaariyay ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabay inay kulamo kala duwan la qaataan xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxaya musharaxiin u taagan xilka guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland oo doorashadiisu ay magaalada Kismaayo ka dhici doonto maalmaha soo socda. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ee shalay la dhaariyey kadib munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gol ee baarlamaanka federaalka, guddiga doorashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulankii ugu horreeyey oo yeeshaan xildhibaanada kadib markii la dhaariyey ayaa waxaa ninkii ugu da'daweynaa ay u doorteen guddoomiye inta laga soo dooranayo guddoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Sheekh Cabdi Yuusuf Cali ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha kumeel gaarka ee baarlamaanka Jubbaland inta laga soo dooranayo guddoon cusub, waxaana maanta la sugayaa jawaabta ka soo baxaysa musharaxiinta kale ee Jubbaland ku sugan, kuwaasoo iyana shalay magacaabay xildhibaano ay sheegeen inay yihiin xildhibaanada saxda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed ee Kismaayo ayaa noqonaysa mid cakiran, waxaana musharaxiinta diidan Axmed Madoobe macquul ah in maanta ay soo saaraan go'aano ka duwan kuwii horey shalay ay u soo saareen. Waxaa shaaca laga qaaday sida Al-Shabaab ay ku dhex gasho uguna dhex shaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka Galka Baarista idaacadda VOA da ayaa toddobaadkan waxaa lagu soo qaatay intay la eg tahay ku dhex jiritaanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya. Awoodda Al-Shabaab ay ku dhex leedahay dowladda ayaa soo shaabaxday kadib markii gabdho la shaqeeya kooxdan ay fuliyeen qarxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-tii Julaay ee sannadan. Waxyaabaha yaab kale ee barnaamijka uu shaaca ka qaada ayaa ah in Al-Shabaab ay inta badan ku guuldareysato inay xubno ay usoo dirto si ay usoo dhexgalaan dowladda, balse dadka la shaqeeya ay yihiin kuwa dowladda horey ugu jiray. Habka ugu fudud ee Al-Shabaab ay u adeegsato ayaa lagu sheegay inay tahay inay lacaga siiyaan xubno dowladda ka tirsan oo dhaqaale ahaan liita, ama ay ku beegsadaan halka ay ka jilcan yihiin, sida in loo hanjabo caruurtiisa ama qof uu jecel yahay. Waxyaabaha kale ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah sidoo kalena sahlan Al-Shabaab ay ka dhex shaqaystaan dowladda ayaa lagu sheegay inay tahay isbedelka tirada badan ee lagu sameeyo saraakiisha amniga ee dowladda. Taliyihii hore hay'addan usugadii sirdoonka qaranka NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumde ayaa waxa uu sheegay in shabaabka ugu badan ay la shaqeeyaan wasiirada, isagoo kala jeeday in xubnaha brotokoolka iyo sakuuradka wasiirada ay qaarkood yihiin kuwa Al-Shabaab ay u hanjabaan, sidaa daraaddeedna waxyaabo badan ay fududeeyaan, siduu tilmaamay taliyihii hore. Cabdalla Cabdalla, taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, isna waxa uu dowladda federaal ka sheegay inuu la wadaagay madaxda ugu sareysa galka qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, balse dowladda ay ku fashilantay inay baaritaano ku sameeyaan. Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Ciro wuxuu si kale u fasiray kulankii dhex maray Muuse Biixi iyo wasiirada dowladda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id u qabtay suxufiyiinta waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira deegaanada Somaliland oo ay ka mid yihiin dagaalo khasaare geystay oo ka dhacay Ceelafweyn. Dhinacyada diriraya ayuu ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka aan micnaha badan ku fadhin ee maalin kasta dadka reer Ceelafweyn ay ku dhammaanayaan, siduu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday kulankii ay Sacuudiga ku qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan Somaliland. Inkastoo uusan ku dheeraan arrintan, haddana waxa uu soo qaatay maamaayo cajiib ah, isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid wax walba caddaynaysa, ayuu yidhi gudoomiye Ciro. Waxaa si weyn loo falanqeeyo sawiro lasoo geliyey baraha bulshada, isagoo madaxweynaha Somaliland uu la taagan yahay xubnaha ugu saameynta badan golaha wasiirada Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warka aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.